Reer YouTube, wax badanaa idinka maqnaa, waa idin ogahay. Horta waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan ku maqnaa imtixaamo jaamacad, imtixaamaan galahay, saa ogtiin. Waxbarashan dhinacan ka wadaa because waxaan rabaa insha Allah waxbarashadeeda dhinac ka wadaa. So safarka waa idinkula jiraa dadka ardayda eh. Marka waxbarashadan ku maqnaa, imtixaankaa soo galay, imtixaanka natiijadiisaa soo dhacday Isniinta, Jimcihii soo dhacday. Jimcihii markay soo dhacday, waxaa ifahmi kara bes arday la ifahmi karaan, okay? Qof kale ma fahmi karo. Ilaa hadda ma furin, ilaa hadda ma furin, because waxaan isku dayayay markaan furayo, markaan mental aan diyaar u ahay, aan xamili karo natiijada inaan furo. So maanta waa soo kacay, maanta clinic-ga ma aadin, caawaa shaqey rabaa. Waxaa iri, Yaasmiin, maanta gym ha aa sameynin, clinic ha sameynin, horta energy-gaaga buuxi. Yaa energy-ga ka qaataa? Hooyaday, kheyr Allah sii. Hooyaday aan wacay, waa wala sheekaysta, walaalkeygaa laygu dhiibay, wiilkeygaa laygu dhiibay, waxaa laygu dhiibay, inta aan jeclahoo dhanaa wada sheekeysanay. Dad kaloo isku fiicanaan wacay maanta telefoon. Energy-geyga hadda waa full ahay. So haddaa rabaa natiijada inaan furo. Why asaas u sameynaya? Because sometimes markaa ordaysid, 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 wax badan aa qabanaysid nolosha, waxaa u baahan tahay bes buufin buuxaa tahay, bujis yar, cirbad yar in lagugu bujiyo, waa qarxaysaa, aadayna kuu saameynaysaa. So wax haddaa ogtahay inay ku saameynayaan, waqtigiisa lama gaarin, ha sameynin, okay? Because muraayadda maskaxda inaa ilaalisid waay. Maxaa laabaya haddaa sugtid mental markaad diyaar tahay? So maanta oo dhan waa ii jeediin, bijaameygaa wataa, mooro roogeygaa wataa, koofiyadeydaa ku seexanaya wataa. Koofiyadahanayta aad iyo aad timaha ugu fiican yihiin forestan, okay? Insha Allah hadeertaan aan rabaa inaan furo kombyuutarka inta yaalo. Iisoo duceeya, iisoo duceeya inaa, maxaa la dhihi jiray, insha Allah natiijo fiican ay kasoo baxdo. Waxyaabaha waxbarashada ay xanuunkeeda ay leedahay waxay tahay, waa soo dadaalay, waa soo dadaalay, alultimo qofaa natiijada gacanta ku jiro. Whatever ay naqatana, mar walba waxaa ogaataa ku celis waaye imtixaan sanadkeeda, ku celis waaye. So it's okay, okay? Waqti waa geliyey, waa sameeyey, natiijadii way soo direen oo iisoo dhacday, email ahaana iigu soo dhacday. Jaamacadan galayna anaga Sweden saas waaye, khadka jaamacadkaa gelaysaa, koodkaagaa gelinaysaa, kadibna natiijada ogaanaysaa. So dhamaadu marwaya mahoo termiinka 6da bil dhamaaday marweysaa. Xal imtixaan kaleetaa jiro asna, insha Allah waa isku diyaariyey, waa geli doonaa. Ani distance wax hadda ku bartaa, gurigan waxaan ku bartaa, computerkan kaga bartaa. Marka we will see. Ready, ready 100% ma naqanaysid, si walba isku diyaarisid ready ma naqanaysid, laakiin wixii kasoo baxaba. Maxaan sameeyey mataqaanay? Midda kaleete, kaniini caffeine-na waa qaatay. Caffeine waxaa waaye energy zaaid uu siinayaa. Gym aan diyaariyey. Whatever natiijo wixii kasoo baxo, energy-geyga meelaan ku bixinayaa oga. Isla marka gym aan bilaaba rabaa, gymkan bilaaba. Aniga waxaa ii yaalan ku training gareeya waxay tahay baalka la feeraayo. Waxaan ku training gareeyaa mashiinka hadda cusub oo lasoo la kor fuulayo oo waxa ah YouTube ka gareeyaa, because way u adag tahay sometimes inaan baxo oon gymka aado waqtiga. Group training aan jeclaa inaan sameeyo. So maanta already waa diyaarsada, dharkaan gashan lahay xagga gymka ii yaaleen. Hadday sheeko xumaato, gymka aadayna. Okay, wadnaha afka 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 iisoo galooya. Okay, dadka sanadkan termiinkan wax akhrisanaaye keligiina kuma tihin. Sister Yasmin xataa waa tanaa. Oh my God, anigana ma fariisto. Specialist, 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 psychiatry specialist, iskuulka sjuksköterska specialist oo hadda waxaa akhrino. Bismillah, ma fariisto, laakiin si ha ii qorina, ha ii qorina haddaan tartaro. Högskolan Väst inloggninka.
Yep, waa ka. Yep, guudshan. Taas waa wax laga rabo, taas waa wax laga rabo. Aabihiina cuna. Oh. Specialist waay. Lillah, waqti khasaarin uu noqday, waqti khasaarin uu noqday. Insha Allah idinkana saas oo kale waxaan rajeynaa natiijooyin fiican inay idin imaaday. Summerkaa soo dhow, summerkaa soo dhow macnaheed waxa waaye dadkii termiinkan dadaalay waa dhammaatay, waa la laabay, khalaas. Qofka markuu dhintoo kale sida camalkiisa loo laabo, termiinkan waa dhammaatay. Qofkii wax ka faa'iidaysta, qofkii wax bartay, natiijadiisuu helayaa. Qofkii ku dhacay dhib mala, horaa u soconaysaa, maalmo la tiriyo le waaye. Ani hal imtixaana kurushkan oo dhan igaga dhimanay, insha Allah. Halkaas imtixaanne I'm ready. Kadibna waa dhammaatay, fasaxa la gelaa, vacation la gelaa, summer la gelayaa. Next termin Ilaahana gaarsiiyo waa. So waxa aan u baranaa specialistahana idin sheegaya. Marka specialistahan iyo mid kaloo specialiste kaleete waxaan u baranaya waxay tahay, saa ogtiin baan nurse ahay. Specialistayaalkan waxay iga caawinayaan master degreegayga iga caawinayaan, because normally meelo kale waa ka geli karaa, meelo kale master degreegayga meelo badan oo laga qaadanayo oo dalbaday way jirtaa, waa laga qaatay. Laakiin problemka jiro, hooyaan ahay. Hooyadana macnaheedu waxa waaye magaaladan magaalo kale wax ma ka baran karo. Magaalada Malmö aan deganahay waa magaalada saddexaad Sweden. So meesha ugu dhow oo barnmorska aan ka naqan karo, master degreegayga aan ka akhrin karo waa Lund, waana jaamacadaha ugu fiican. Laakiin safkiyaa dheer, sanadkii 46 qof ay qaadanayaan, 46 qofood ay qaadanayaan, ma fahamteen? So 46-kaas qof, Yaasmiin, mar walbo reserve aa la istaajiyaa. So tipsaa la ii sheegay, waxaa laigu dhahay, "Yaasmiin, shahaadadaadii oo nurseska bes ha ku raadinin, more specialistayaal kala aqri." So specialistahan hadda akhrinayo waxa waaye nurseska waxaan naqanaa, already waa haystaa anikan oo psychiatriga waa haystaa. Nurseska waxaan specialistayaalkan waxay iga caawinaysa horta kow shaqo meel walba hadhow waa ka helaysaa. Anaa already shaqooyin waa haysanaa. Waxaan u rabna waxay tahay more a specialist tahay, more a högskolan point wax la dhahay aa wadatid, okay? Markay jaamacadda labada dalbado oo master degreega 46 ay qof tahay, say ku kala reebeynaa waay. Marka say ku kala reebayaan, waxay ku kala reebayaan qof walbaba inta point uu wato. Adoo hal utbildning soo akhris, nurse naqdi, kadib waa imaadi, waa akhrinayaa, barnmorskaa naqanaya, weligaa safkaas ma galaysid. Laakiin haddii aad tahay qof wadanka meel walba wax ku baran karo, hadda Växjö kaleete way leedahay, Jönköping, Kalmar, meel walba haddaan ka dalban kartid waa galaysa. Laakiin ani meel walba kama dalban karo, hal jaamacadan ka dalban karaa, one basaa ii fudud. Haddaan nolosheeda, ilmaheygii, gurigeygii, shaqadeydii, saa ogtiin clinicga ii furan, isbitaalka ka shaqeeya, afar ciyaala biil iga sugaayo, halkoo waxaan geystay Afrikaan geystay meeshaas quraan akhriskiisa wixiis aadi, hoolaha waa iska badan yihiin. So maadaama hoolaha badan yihiin, shaqana aan joojin karin, aan arday yaroo iska ordaysa aanan ahayn, waxaan ku qasbanahay jaamacadaas Lund le waay. Way qabtaan reserve la istaagnaa, way qabtaan reserve la istaagnaa. Talaa la isii, okay, talaa la isii. Waxaa lagu yiri dad oo sideeda camal hooyooyin ahaay ama waalid ahaa, nin iyo naagba waalid ahaa, waxay dhaheen haddaa weligaa safka haddaa rabtid inaad wax alaal waxaa dalbanaysa aad soo hormartid, shahaado badan soo samayso. So shahaado gurbisaan ku jirnaa, may fahamteen? Shahaado gurbisaan ku jiraa. Haddii wallaahi bilaa horta dream qofka inuu leeyahay muhiim waa. Anin dadka waxaa ahay dreamkeyga ma fasixi kara, Ilaah amarkiisa faraha kama qaadi karo. Alxamdulilah, cilmiga aan leeyahay, specialistayaalka aan naqday oon haysto dhinaca isqurxinta, dhinaca psychiatriga, cudurka dhimarka, hadda iskuulku soo darsamooyo, waxaasoo dhan iyo macalkeygaba waxaan sameyn karo riyooyin badan aan sameyn karaa jiro. Waxyaabaha aan sameyn karo waxay tahay inaan inta ka baxo, walaa waa lagu qarash garaynaa xataa leedhahay Soomaaliya ka furo clinic isqurxinta, ka furo Kenya, Nairobi ka furo, la la la. Laakiin ani maalinta 14 sano jira inaan naag dhalaya aan niyeystay, see waay ma fasixi karo riyadeeda. It's not about the money, because alxamdulilah hadeertaan lacag waa sameeyaa, booska aan taagana alxamdulilah. Hadda howsha aan ku jiro Clinicgeyga waxyaabaha aan ka sameeyo way badan yihiin: timaha dadka ka daateen, hyperpigmentation leh, dadka da-da, isqurxinta dee waa taqaaniin, waana wax loo baahan yahay. Dad badan oo korka ka jeexjeexma, jeexjeextinkan baabi'iya, waa waxyaabaha hadeertaan lacag laga sameyn karo. Okay, problemka Yaasmiin haystaa waxay tahay riyadii ma fasixi kari. Anoo yar aan niyeystay inaan dhaqanayo takhtarda naagaha, weliba qeybta umulinta hooyada, maxaa la dhihi jiray, hooyada uurka leh iyo cunugeeda, maxaa la dhalaanka iyo hooyada. That was my dream. Dreamkaygu wuxuu yahay gabdhaha lasoo xoogay oo kaleeto inaa caawiyo. Dreamkaygu wuxuu yahay hooyooyinka inaa caawiyo. Dreamkaygu wuxuu yahay cilmigeyga inaan baro free, meelo badan ku tago adduunka, ilmo badan oo adduunkan imaanayo iyo hooyooyinka dhalaayaba inay caafimaad ku kala dhalaan, hooyooyinka isku furmaayo. Hadda waxyaabaha qaar i dhibo oon aad u maqlo waxay tahay inaa hooyooyinka aad loo qalo. Sweden dhedhel laguguma qalaayo. Sweden ma ogtihiin hooyada 3 beriyaan foolinaynaa se u dhasho, normal u dhasho. Intaan isku dayi karnaa isku dayaynaa inaan dhalsiino, daawooyin badanaan ku bixinaynaa qofkaaseti, hooyadaasi siday u dhasho, keligeeda u dhasho, dhegta iga dhacaysa, siday keligeeda u dhasho, because waxaan ognahay dhibaatooyinka ay leedahay markuu qofka qaliin lagu sameeyo. Haddana waxaa maqlaysaa waa la qalay, curud waa la qalay, kan waa la qalay, waa la qalay. Ani haddaan Soomaaliya imaada, qaliinkaasaan horta yareyn lahay hoosheeda first waxaan sameyn lahay, because qaliinka wuxuu u fudud yahay isbitaalka uu fudud yahay, lacagna way kaaga qaadanayaan, qaboo qaboo ka bixi, because complicationka ayaga hadhooti wax u xisaabinaya male, dowlad u xisaabinaysa male, inta qof ay qaleen, dhibaatooyinka ay hooyooyinkaas kala kulmeen, siday noloshooda uu saameyn doonto, waxaasoo dhan ma aragti cid kale xisaabtamaysa malaha. Laakiin Sweden oo kaleete hooyada ay qalaan complicationkii ka fikiraan, because caafimaadka maadaama uu free yahay, qofka isbitaalkii kusoo laabana no. Marka Soomaaliyana lacagta dadkiyaa bixinooyo, maadaama ay shacabka bixinayo, wax ka galay male. So ilaah wuu imtixaama, wuxuu leeyahay, "Yaasmiin, waa kanaa lacag, bax clinicgaaga isqurxinta weyneyso, meel walba ka fur, lacagtaada qaado, idab yeela, meel fadhiiso." Laakiin naftu maxay leedahay mataqaan? Naftu waxay leedahay, "No way Yaasmiin, dreamkaaga kan ma ahayn, kan soo dhacayay le, waa uu soo dhacay le." Anu hoolahayga iska wato unbaa baahida arkiyo waaba okay yaa laba kurshaan qaadanaysa, kurshaan qaadan, ah waa taqaanaa, that's it. Laakiin dreamkii ah intaan u ordaayay, aan u dadaalayay, aan intaasoo sano ilmahaygoo yaryar mantagayaan, aan jirooyin waa iska taqaan ilmaha markay yar yihiin, aan koobka bahalka baaqulyada miiska soo saarto, mantagoodii, kaniinigoodii, maxaa la dhihi jira, xanuunka kaniinigoodii, ilaah hadduu kuu roon yahay, qandhada, anigana buwaagti soo qaato, ayagiina meeshii aan isla rafaadno, wixii aan kusoo maraayo maaha isqurxis inaan kusoo dhameeyo. Isqurxis just wuu kusoo dhacay leh. Maybe clinicga hooyooyinka markaan furno dhinaca kaleetaan ka wadaynaa, laakiin dreamkeyga ma ahayn. So dreamkeyga weli waqtiga igaga dhiman. Yaasmiintaa ujeediinaa ordooyso, aa korka fiirinaysiin, arday waa iyada naftirkeeda. Still ardaya ahay, still uppgiftiyaanaan diyaariyaa, still imtixaamaan galaa. Miigu adag tahay? Haa. Sometimes ma dareemaa inaa awoodin? Haa. Jirkayga qurxisuu iga rabaa, gymuu iga rabaa, caafimaadkayga cunto fiicana iga rabtaa, ciyaalkayga jeceela iga rabaan. So waxa waaye, wax allaale waxaa rabti waa sameynaysaa haddaad rayadaada aad ku adag tahay. Waa inaa rayadaada ku adkaatid, waxaa rabtid waa inaa og tahay, because situationada noloshaada way isbedelayaan. Hawaraaca naqanin, qofkii imaada taladuu keena hala ordin. Waxaa lay dhahaa, "Yaasmiin, lacag anagaa ku qarash gareynayno, haddadan la joogo Kenya clinic ka fur Kenya, because cilmiga aa haysid waa cilmi aada u fiican, mashiinada aa haysid mashiina aada u fiican, waa wax hadda loo baahan yahay." Waay sax, wax loo baahan yahay waay, baahi jirta waay. Laakiin dreamkeyga ma aha, aniga dreamkeyga ma aha Ani dreamkeyga maxaa waaye? Ani dreamkeyga waxa waa ciyaalkanayta inaan habar yaroo madaxa u wareegsan oo u duuban inaan ahaadoon aniga ilmaha adduunka imaanaya iyo hooyooyinkooda umdaas waay. Aniga hooyadii dhalaankaa la dhihi jira, hooyadii dhalaanka, and that's my dream. Meeshaaseeti dhinacaaseet områdehaasaan rabaa inaan wax ka bedelo. Område waxaa la dhahaa qeybtaas, qeybtaasaan rabaa inaan wax ka bedelaanay. Haddaan wax ka bedelaayo, qeybtaasaan rabaa inaan wax ka bedelo. So dreamkeyga lacag ku dooranaa, dreamkeyga waxaan ku dooranaa because of chance waaye soo baxay. No, so qof walboo riya leh, riyadaada waa rumayn kartaa, riyadaada waa rumayn kartaa, laakiin adiga horta riyadaada maxay? Adiga inaa og tahay waa riyadaada ha ilaa intay kugu weyn tahay inaa og tahay waa. Dadaa xataa waxay idhahayaan oo kaleeto, "Yasmiin, end of the day lacag inaad samaysid waa." No, it's not for me, it's not for me. Ani lacag mi muhiim mi aha, noloshan ku kala dibirtaa, laakiin no, just service ay siisaa. For me aniga waxa waa riyadeyda inaan gaaro dhaho, "Okay, I did it today." Hooyaday la hadlayo, waa idin sheegay, taleefano badanaa maanta ku hadlayay. Hooyaday aad iyo aad, hooyaday waxa waa energygeyga. Marar badan videoyo badan waa idinkala soo hadlay. Hooyooyinka run ahaantii xataa hadday old school yihiin, inaa heshid waa hooyadaadii adiga inaa isfahantiin. Mobeelka maanta wuu dhaqaaqayaa, raali naqda. Maanta darbi cad ha la iska fiirsado waa. Alxamdulilah, aadaan u faraxsanahay, aadaan natiijadeeda horta ugu faraxsanahay, idinka inaa idinla qaybsadana aadaan ugu faraxsanahay run ahaantii. Maanta gymka waa ka neebsanaynaa, se u eg tahay energygeena shaqadaan la tagaynaa maadaama faraxsanahay. Cunto fiican ayaal ku dalbi doonaa. Marka hooyo maanta markaan la hadlayo aan ka u sheegay, hooyo waxaan ku dhahay arrintaas tikeni inaan wax ka furi karo, inaan wax samayn karo, inaan waxaas samayn karo, laakiin waxay celinaya waxay tahaan ku dhahay in aan naqdo dee barnmorskihii ay celinayaan ku iraahday. Marka ma aqaan saas. Markaasay igu tiraaday, "No," bay tiri, "soo meel soo saaray," tiri, because hooyaday she knows inta aan jeclahay qaybtan ay ti, ma fahanteen? So waxay igu tiri, "Adiga meel iska soo saar, jaanisyada kale imaanaya iyo waxa kale gadaal, ma fahantay? Laakiin meel iska soo saar." So hadda rafaadka aan marayo mataqaanay saan kusoo geli lahaa Lund Universitet. Lunda la dhahayaa, ogaada bartaya dadkan Sweden degnay xataa Lunda la iisoo duceeya. Meel kale maka dhiga karay because ilmaha haystaa, hooyahay, meel kale maka dhigan kari, meesha keliyaan ka dhigan kara Lund waay. So iigu soo duceeyey. Mar walba aa sujuudda madax dhigtiin, mar walba aa Yaasmiin xasuus, mar walba video aa fiirsata aniga aan leeyahay ka faa'iidaysto, waxaa dhahdaa, "Ilaahu Yaasmiin geli," because Lund way ii dhowdahay, howleygan ku kala dibiranayaa, jaamacadda saa uga baxay. Waa one year and half waay master degreega. Maalintaa taas gacanta kusoo dhigo, maalintaasiiti alla maalintaas ma barooran doonaa? Alla maalintay magaceyga ku wacaayana dhaa Yaasmiin Umar, waaba soo dhamaataba ya examinationkii la jooga, Yaasmiin Umar ya I'm done waxbarasho markaas, I'm done waxbarasho waa dhameeyey markaas. Riya 40, 14 jir anoo eh aan haystaa maalintaas rumeey. Maxaa iiga dhiman ma taqaanin? Inaan galo waxaano kurs aan dhiganaya waxa waa inaan galo oon qaato hal sana iyo bar oon iska soo celiyo. Ay inta ii burbursadaan, cunsuri waa moogtiin idinka cadaankaane, ii burbursadaan aan iska celceliyo, way burbursanaya. Aniga waa dhuudhuumasho jaamacadda dhexdeed ku dhex dheelinaa, waa isnaqaanaa dadkan hadda baa dheedheeloynaa, because cunsuriga sidiis wuxuu rabaa inaa give up samaysid. Anina wixii rabtid samee, igu soo celceli maanta dhan, adigo waa taagnaana leh, waa taagnaana leh ilaa iga naxdid. So hal sana iyo bar waaye. Maalintan galan waa idiin soo sheegi doonaa. Reserve igu wareeriyeen, reservegiina maxaan dhahaa? Laakiin haddaa xur ahaa lahay, of course aan ciyaal lahaa laheen oo meeshaan wax iiga kala xirnaa laheen, maalma jafaan dhihi lahaa, wixiigan soo baran lahaa, meelahaas ka soo baran lahaa, kadibna waa iska imaan lahaa, ma fahamteen? Laakiin haddeertan waxaa waaye meeshaan bes halka jaamacadda ii dhow tan waay, waa Lund. Marka insha Allah Idinkana dreamkiina iisoo sheega, hoos iigu soo qora. Maxaa wadiin? Maxaa yaraantiin ku fikirayseen? Maxaa hadda ku fikiraysiin? Maxaa adoo wadadee ada u socotid oo riyo laheyd, wadada lagaa wareejiyey, duruufta kugu kaliftay inaa kala wareegatay, inaa kusoo laabatay? Bal ila soo socodsiiya. Yaa aadaa idin jeclahay dadkeyga. Hoos kusoo qora waxaa dhahdeen, iisoo sheega xaalkiina. Sumkaraal naqad maanta videogeena kibaaliteed male, laakiin hadalka kibaaliteed leh. Hadalka aan ku hadlayaa muhiina, okay? Because maanta waxaan dhahay la qaybso dadkaaga. Weliba reer YouTube bas uu qaas u yahay. TikTok ma aadayo videoganeeti, idinkuu qaas idin yahay. Aadaa idin jeclahay. Aan garab isiino, aan isdhiiragelino, aan hore u wada socono, niyaddan aan isku wada dhisno. Riyadaydan dheer ilaa inta soo socotay, waxyaabo badan anay dhexda kasoo martay. Divorce waa ku galay, ciyaal keli waa ku naqday, agoon waa ku dhex naqday. Ah, long wada dheer waa, wada dheer waa oo dhammaadkeeda hadda aan joogno noo muuqato. Markaasay rabaa lacag dartiis inaan uga baxno. Hello, kadib markaasay tihi waxaan ku shaqeyn doonaa Allah og, laakiin horta taas waa soo qaadaynaa. Yaasmiin Umar gaalka meeshaas waa ku qaylinaa leh, microphone qabsada. Yaasmiin Umar meeshaas kale anigana karjam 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 karjam. How old aan noqon doonaa? I don't know. Da'dan ku qaadan doona, laakiin I know haddaan noolahay inaan examkaas ay soo qaadayo. Kadibna dee arkan ku dareynamo qof buuga disbilaa ma joogsaa lahay. Buwaagtiina hore wata, waxbarashadiina wata, dadaalkiina wata, shaqadiina wata, orodkiina wata, jeceylkiina wata, laakiin nafta ha laga fikiro. Waxaa nafta urooneyn ha sameynin. Waxaa nafta urooneyn, waxaa aadan kuugu jirin, waxaa horumar kuugu jirin. Okay, kheyr aa idin rajeynayaa insha Allah. Videoyadeeni way soo imaan doonaan insha Allah. Mar walba idiin soo geli jira, ma idin iloobin. Sabar iyo dulqaad yeeshta insha Allah. Qofkaanan aniga iyo follow ii aheynna, maxaa la dhihi jiray, kusoo darso insha Allah, subscribe ii saar channelkeena. Channelka ugu weyn oo garab laysku siiyo oo laysku wanaajiyo oo motivation ah ha noqdo. Waxaan rabnaa motivationka ugu weyn, channelka Soomaaliya ugu weyn oo motivation laga bixiyo insha Allah channelkeena inuu noqdo. Intaan noolaa waa isla sii soco doonaa. Intaan nooloo naf leh insha Allah waa isla sii soco doonaa. Laga yaabo anoo duq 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 noqda xataa meesha inaan soo fadhiisto idin sheekeeyo. You never know. Idinkana situationadiina isbedelaan. Hadda murugsan tahay, biri adoo faraxsan i fiirsatid, maalin kale adoo murugsan i fiirsatid, maalin adoo horumar gaartay fiirsatid. Taas waxaa la dhahaa dadka muddo isla socday. Ma fahanteen? Kheyraa idin rajeynaya. Fi amaan illah.